Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigeenii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkii Alqawaacid Alarbac. Waxaynu qaadanay muqadimada iyo hordhaca kitaabka. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa alqaacidat aluula. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay afar qaacido, magaciisa ayaanay ka muuqataa. Qaacidada koobaad wuxuu yihi sheekhu: an taclama, waa inaad ogaato, ana alkufaara, gaaladii, aladiina gaaladaasoo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay, yuqiruuna inay qirsanaayeen oo ay aaminsanaayeen oo caqiide ay u ahayd oo ay ogolaayeen biana Allaha tacaala, in Ilaahay koreeye, huwa Ilaahay alkhaaliqu uu yahay ka abuuray iyagoon jirin jirsiiyey, bal makhluuq oo dham isagoon jirin jirsiiyey, alraasiqu Ilaahay inuu yahay ka nooloo dhan arsaaqa, almuxyi Ilaahay inuu yahay ka wax nooleeye ee ruuxda geliya waxyaabaha nool oo dhan, almumiitu Ilaahay inuu yahay ka dila geerida ku sallida ee ruuxdii ka qabta, almudabiru Ilaahay inuu yahay ka maamula lijamiici lumuur, arrimaha oo dhan. Intaasba way aaminsanaayeen gaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay. May dafirsanayn khaaliqnimada Ilaahay, Ilaahay inuu arsaaqo, inuu Ilaahay nooleeyo ruuxda uu geliyo, Ilaahay inuu dilo ruuxda uu ka qabto malag uu soo diro, Ilaahay inuu arrimaho dhan maamulo. May diidanin, way ogolaayeen intaaba. Intaaba iyagoo ogol haddana gaalay ahaayeen. Wa ana dalika, arrinkaasi, rumaysnaanta arrimaha ay rumaysnaayeen, lam yudkhiluu muu gelin fi lislaami, islaamnimada muslimiin intaa kumay noqon. Waayo dee intaasoo qura muslim laguma noqdo, in Ilaahay la qiro khaaliqnimadiisa iyo raasiqnimadiisa iyo arrimaha kale ee la socda. Wadaliilu, waxaa u daliila intaaba inay qirsanaayeen haddana aanay muslimiin ahayn, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man yarzuqukum, yaa idin arsaaqo, min asamaa, samada yaa arsaaqada idinka keena, waalardi, dhulka yaa arsaaqada idinka keena. Oo arsaaqada samada ka timaadaa iyadaaba arsaaqada dhulkana asal u ah, waa biyaha roobka Ilaahay samada uu ka keenayo. Nooloo dhami kuwaasuu ku nool yahay, geedaha iyo midhaha iyo raashinka la cunaaniyo ku baxa. Dhulkana arsaaqada ka timaada waxaa ka mid ah dee geedihii oo ka soo baxa iyo macaadin iyo dahab laga qotay iyo. Aman yamliku, yaa mulkiya, asamca, maqalka, iyo walabsaara, aragyada, yaa iska leh oo idin siiyey xubnahan aad wax ku maqlaysaan iyo kuwanaad wax ku arkaysaan? Waman yukhriju, yaa soo saara, alxaya, kii noolaa, min almeyiti yaa ka soo saara, oo mid meyda wax nool yaa ka soo saara? Wa yukhriju, yaa soo saara, almeyita, kii baktiga ahaa aan ruuxda lahayn, min alxayi yaa ka soo saara ka nool? Waman yudabiru, yaa maamula, alamra, arrinka o dhan? Hadde kuwa su-aalaha la weydiinaya waayo, ma muslimiin ba? Waa gaaladii mushrikiinta ahaa ee asnaamta caabudayey. Su-aalaha maxay kaga jawaabayeen? Miyay odhanayeen asnaamta iyadaa waxaasoo dhan samaysa? Maya. Wasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, Allaahu, Ilaahay baa yafcalu dalika kula, waxaasoo dhan sameeya. Ilaahay baa samiya dhulba naga arsaaqa, aragga iyo maqalkana siiyey. Ilaahay baa wax nool wax dhintay ka soo saara ama waxaan noolayn. Ilahay baa waxaan noolayn wax nool ka soo saara. Ilaahay baa maamula wax walba, saasay odhanayaan. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, afalaa tattaquun, war haddaa maxaad cadaabka Ilaahay uga baqi weydeen oo naftiina uga turi weydeen, oo idinkoo Ilaahay u qirsan rabbinimada maxaad shirkiga u samaynaysaa? Ilaa caqligu muxuu keensanayaa? Dee ka ku abuuray ee ku arsaaqa ee ku maamulaa inuu cibaado xaq kugu leeyahay, sooma? Waayo, qaacidadan koobaad maqsuudka iyo ujeeddada sheekhu u keenay waa maxay? Maqsuudka iyo ujeeddada u keenay waxa weeye Bayaanu ana aliqraara birububiyati laa yadkhil ilmar'a fi lislaam xataa yuwaxid Allah fi lcibaada. Maqsuudka qaacida laga leeya waa in la caddeeyo qirista qofku uu qiro rabbinimada Ilaahay, Ilaahay inuu wax abuuray, inuu wax arsaaqo, inuu wax nooleeyo, wax dilo, inuu caalamkan maamulo, isagu inuu leeyahay. Qirista intaa la qiro muslim laguma noqdo ilaa lagu darayo in cibaadada Ilaahay loo gooni yeelo, xataa yuwaxid Allah fi lcibaada. Marka qaacidadani saddex arrimood bayna tusinaysaa. Arrinka koowaad wuxuu yahay mushrikiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray, dee dagaaladaad garanaysaan ay dhex mareen, Beder iyo Uxud iyo Fatxu Maka iyo, way qirsanaayeen Ilaahay inuu rabbigooda yahay, yaani Ilaahay inuu abuuray, inuu leeyahay, inuu maamulo, way qirsanaayeen. Haddana intaa muslimiin kumay noqon, dhiigoodina mid dhowrsan kumuu ahaan. Taasi markaa maxay daliil u tahay? Qofku inaanu muslim noqon ahayn ilaa uu cibaadada Ilaahay ku koobo, oo inta qofku uu leeyahay cid kale aan cibaado siinaya ama aan sii marinaya si ay Ilaahay iigu dhoweeyaan ama iga shafeeco qaadaan, muslim maaha qofkaas. Arrinka labaad qaacidadayna tusinaysaa wuxuu yahay towxiidka addoonka waajibka ku ahi, rusushii Ilaahayna ay ugu baaqayeen qoomamkii Ilaahay uu usoo diray, ma aha in la qiro Ilaahay rabbinimadiisa oo qura, inuu Ilaahay yahay alkhaaliqu almaaliku almudabir, intaasoo qura in la qiro ma ahayn. Intaa in la qiraa towxiidkay ka mid tahy, laakiin towxiidka ay rusushu ku baaqayeen, khilaafkuna uu ku dhex maray rususha iyo dadkii loo soo diray, waa towxiid ullahi fi lcibaada buu ahaa, in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo. Towxiidka noocaasa baa la isku haystay, oo rusushuna ay lahaayeen waar ha laydinka helo, iyaguna ay diidanaayeen oo ay lahaayeen ajacala alaalihata ilaaha waaxida, ma macbuudyadiibu mid qura ka dhigay. Ilahay baa hi wacbud llah walaa tushrikuu bihi shaya. Arrinka saddexaade qaacidada ay tusinaysaa wuxuu yahay waxay radin ku tahay qolooyinka yidhi towxiidka dadka laga rabaa waa qirista la qiro rabbinimada Ilaahay. Waa intaa qolooyinka yidhi bay radin ku tahay. Isla markaa yidhi qofku mar hadduu Ilaahay rabbinimo u qirsan yahay, inuu Ilaahay abuuray, Ilaahay inuu leeyahay, Ilaahay inuu maamulo, qofkaasi waa muwaxid oo ahlu tawxiid. Qolooyinka yidhi bay qaacidada radin ku tahay. Waana jiraan dad noocaasi, dad odhanaya qofkani mar hadduu qirsan yahay Ilaahay inuu rabbigiisii yahay, ama jin ha barya ama insi, ama mid nool ha u gowraco ama mid dhintay, ama awliye ha u nadro ama rusul ama jin, wuxuu doonaya ha u nadree oo cibaadaadka cid kale ha siiye, mar hadduu rabbinimada Ilaahay qirsaya waa muslim bay ku leeyihin, muwaxida. Qaacida waxay tusinaysaa taas inay baatiltay, waayo iyagoo intaaba qirsan Ilaahay khaaliqnimadiisa, raasiqnimadiisa, maaliknimadiisa, mudabirnimadiisa, ayaa haddana lagu xukumay inay mushrikiin kufaara yihiin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay. Haddii intaa muslim lagu noqonayo, gaalnimo lagaga badbaadayo, dee kuwaasi way kaga badbaadi lahayn. Maxay kuwaasi kaga badbaadi uga badbaadi waayeen? Adna aad waxa weeyaan aada intaa ugaga badbaadaysaa gaalnimo iyo mushriknimo. Aayaddan Qur-aankaa ee sheekhu masalada u daliishaday waxa ay koobsanaysaa towxiidka ruubiyada, Ilaahay rabbinimadiisa in lagu gaar yeelo. Qodobada arrintaasi ay koobsanayso kuwii ugu muhiimsanaa, ugu caansanaa, oo alkhalqu waalrisqu waltadbiir, arrimaha noocaasa bay koobsatay. Culimada qaarkood mid afraad bay ku daraan oo ah almilku, lahaanshaha. Almilku laftiisuna aayadda wuu ku jiraa, oo risqiga wuxuu ku jiraa qul man yarzuqukum min asamaai walard. Waa in la ictiqaado Ilaah oo quri inuu raasiq yihi, waxaan kaloo dhan wixii ay keenaan waa wax Ilaahay u soo mariyey. Mulkiguna aman yamliku samca walabsaar waa ka ku jira.
Khalqigiina waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay. Oo tusaale ahaan geedkaa dhane nool, ila geedu waa nool yihiin, ayuu Ilaahay xabad midha ah ama raashinoo qalalan ayuu Ilaahay ka abuuraya, u ka soo saaraya. Xabad raashinoo qalalan dhulka, xabad arbikyo dhulka saa loo geliyey waa meyit, ayaa geedkaa nool Ilahay u ka soo saaraya. Sidaasoo kale beedkii oo dee wax nool aan ahayn ayuu Ilaahay shimbirta aad aragteen uu ka soo saaraya. Qof markaa mu'mina ayuu Ilaahay ka beeraya qof mushriga. Cagsiguna waa saasoo kale. Tadbiirkuna waa ka ku xusan waman yudabiru lmra fasayaquuluuna Allah. Maxay odhan doonaan? Waxay ku jawaabi doonaan arrimahaasoo dhan Ilahay baa sameeya. Faqul afalaa tattaquun, ee afalaa takhaafuuna ciqaab Allahi calaa shirkikum waidicaa'ikum rabban hayrahu. War miyaydan ka baqanahayn shirkigaad samaynaysaan haddaa Ilaahay inuu idinku cadaabo? Miyaydan caqli lahayn? Allahaad rabbinimo u qirsan tihiin maxaad ugu qiri weydeen inuu kelidii macbuud yahay, kelidii cibaado xaq u leeyahay, oo cid kale aanay cibaado xaq u lahayn? Aayadaha qur-aanka macnaha tilmaamaya aad bay qur-aanka ugu badan yihin. Sharaxa kitaabkan Alqowl Mumtic cala alqawaacid alarbacna waxa weeyaan waan ku qoray, aayado badan baan ku qoray. Kitaabkuna kolley wuxuu yaalaa maktabatu Baab Isalaam isagoo daabacan, laakiin muqararka maxadka ayuu ka mid yahay. Lakin almuhim waa iskaga qoraada maxadku, waa kitaabkii oo daabacan. Waxaa inta badan aan sharax iyo faa'iide sheegayana kitaabkaasaan hore ugu qoray, ay ku daabacanta. Waayo, qaacidadan khulaasadeedu waa maxay? Soo koobisteedu waxa weeye mushrikiintii Nebi Maxamed uu la dagaalamay Ilaahay rabbinimadiisa guud ahaan way qirsanaayeen. Qirsanaanta noocaasi ahay kamay dhigin dad muslimiina. Taasina waxay tusinaysaa towxiidka lagaga badbaadayo kufriga iyo shirkiga iyo qofka dhiiggiisi inuu noqdo mid mubaax oo xalaalah. Maaha qirista la qiro rabbinimada Ilaahay oo quraa, ee waa in taa lagu daro in la qiro Ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahy, isla markaa cibaadadina Ilaahay lagu koobo, cid kalena aan cibaadadii waxba looga ogolaan. Alqaacidatu thaaniya, qaacida labaad ee ka mida qawaacidda kitaabka, annahum iyagu yaquuluuna waxay lahaayeen maa dacawnaahum, maanaan baryin, wa tawajahnaa ilayhim, xaggooda umaanaan jihaysan, ilaa lialabi alqurba, Ilaahay inay noo dhoweeyaan inaynu doonayno awgeed mooyaane, iyo washafaaca, Ilaahay erge inay nooga noqdo inaynu doonayno mooyaane. Qaacidadan labaad waxay ka jawaabaysaa su-aal qaacida hore ka dhalanaysa. Qofku wuxuu isweydiinayaa, mar hadday qirsanaayeen khaaliqu inuu Ilaahay yahay, raasiqu Ilaahay inuu yahay, almaalik inuu Ilaahay yahay, almudabir inuu Ilaahay yahay, mar hadday qirsanaayeen oo ay aaminsanaayeen asnaamtani inaanay waxba abuurin, waxna lahayn, waxna arsaaqin, waxna dilin, waxna noolayn, waxna maamulin, maxay haddee ka caabudayeen? So su-aal mantiqiya maaha oo macquula, su'aalu mantiqiyun, su'aal macquula wey. Mar hadday aaminsanaayeen asnaamtoodu intaa inaanay midnaba samayn, limaada kaanuu yacbuduuna, maxay u caabudayeen? Su-aasha noocaasa ayay qaacidadani ka jawaabaysaa. Oo qaacidadani maxay caddaynaysaa? Alxaamila lahum cala shirki, iyagoo intaaba qirsanaa haddana wixii shirkiga sabab u noqday ugu noqday ay ku kalifay inay shirki sameeyaan. Oo waxaasi waa maxay? Waa labadaa qodobee sheekhu uu ku sheegay qaacidada bilowgeeda. Oo iyagoo qirsanaa asnaamtoodu inaanay abuurin, inaanay arsaaqin, inaanay lahayn, inaanay maamulin, waxay u caabudayeen, waxay lahaayeen waxaanu doonaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan oo aakhiro Ilaahay ay noo dhoweeyaanoo mansilo iyo derajo Ilaahay agtiisa aanu ku yeelanno. Maxaad u baryaysaan sanamka? Waxaanu doonaynaa inuu Ilaahay noo dhoweeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga wasteeyo. Waxaanu u baryaynaa, waxaanu ugu gowracaynaa, waxaanu ugu nadraynaa, waxaanu ugu dawaafaynaa, waxaanu u magan gelaynaa, waxaanu gurmad u weydiisanaynaa, waxaanu doonaynaa inuu Ilaahay nooga shafeeco qaado adduun iyo aakhiraba. Shafaacadu waa adduun iyo aakhiraba, qurbaduna waa alaakhira un, taasay ku kala duwan yihin. Waa intaas waxay lahaayeen.
Dhagaxantan iyo geedahan iyo dhismayaashan magacyada wadatay ee asnaamta la yidhaahdaa magacuyaal bay ahayd, oo dad fiican oo saalixiina ayay taalooyin iyo astaamo u ahaayeen. Marka waxay lahaayeen dadka wanaagsane dhagaxantan iyo geedahan iyo dhismayaashan iyo ay magacuyaalka ama taalada u yihiin, waxaanu u baryaynaa, waxaanu wax ugu gowracaynaa, waxaanu ugu nadraynaa, waxaanu u magan gelaynaa, waxaanu gurmad u weydiisanaynaa, waxaanu doonaynaa Ilaahay noo dhoweeyaan aakhiro, waxaanu doonaya Ilahay nooga shafeeco qaadan, waayo iyagaa naga wanaagsan. Annagu dad mudnimiin aan nahay oo dembiilayaalah oo dembi uu ka dhaco, marka iyagaa naga wanaagsan, marka cibaadadeedii iyagaanu sii marinayna. Itakhaduuhum waasita baynahum wa bayna Allahi fi lcibaada. Cibaadadii horta iyagaanu ku wajahaynaa, iyaguna Ilahay bay sii gaadhsiinayaan, saasay lahayn. Waxaanu doonaynaa inay Ilaahay nooga shafeeco qaadaan oo Ilaahay ay noo baryaan. Iyagaan horta baryaynaa, deetana iyagaa Ilahay noo baryaya. Soo ma ogidin arrintaas? Dadka maanta shirkiga sameeye ee xabaalaha caabuda ama Ilaahay la caabuda iyo dadka dhintay, haddii la yidhaahdo war dadkan dhintay maxaad u baryaysaan, maxaad wax ugu gowracaysaan idinkoo weyneynaya, maxaad ugu nadaraysaan, maxaad xabaalaha ugu dawaafaysaan? Jawaabtoodu tan lafteeda weeye. Waxay ku odhanayaan waanu ognahay dadka dhintay namay abuurin, nama laha, nama maamulaan, nama arsaaqaan, intaaba Ilaahay baa sameeya. Dee waa iyaga maxaad ka doonaysaan? Dad wanaagsan bay ahaayeen oo Ilaahay u dhow, annaguna waxaanu nahay dad dembigoodu iska badan yihin, marka waxaanu doonaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Jawaabtii Abujahal iyo Abulahab iyo jawaabta kuwa maanta xabaalaha ku meeraysta waa isku mid, wax farqa udhexeeya ma jiro. Mar hadday jawaabtoodu isku mid tahay, maqsadkiiyo ujeeddaduna isku mid tahay, isku xukun bay noqonayaan. Oo kii yidhi geed baa ii dhoweynaya Ilaahay, ama cidduu magacuyaal u yahay baa Ilaahay ii dhoweynaysa, ama Ilaahay iga shafeeco qaadaysa, sababta awgeed baan u baryaya, iyo ka yidhi qofka qabrigaa ku jiraa Ilaahay ii dhoweynaya oo cibaadadeeda Ilaahay u geynaya, sababta awgeed baan u baryaya ama wax ugu gowracaya ama ugu dawaafaya, labadaasi waa isku mid. Magacana waa isku mid bay ka yihiin oo kaana mushrik baa la, kana mushrik baa la dha. Xukumkooduna waa isku mid oo labadu waxa ay sameyen waa kufri iyo gaalnimo wey. Waxaa muhima in la ogaado horta yaa cibaado horta yaa xaq u leh. Allah waxdo, Ilaahay oo qura, Ilaahay oo qura cibaado xaq u leh. Salaad, soom, xaj, baryo, gowrac, nadar, Ilahay baa xaq u leh subxana wa tacaala. Ilaahay cid aan ahayn cibaado lama siin karo. Qofka siiyaana waa mushrik. Hadduu leeyahay cidda aan Ilaahay ahayn baa iskeed cibaadada xaq ugu leh, siduu Ilaahay cibaado xaq ugu leeyay iyaguna xaq ugu leeyihiin, waa shirki arrinkaas. Hadduu leeyahay iyagu cibaado xaq uma laha, laakiin waxaan iyaga cibaadada ugu wajahayaa, waxaan doonaya inaan waasida ka dhigto Ilaahay ay i dhoweeyaan, iyaduna waa isku mid. Oo sababtaad cibaadada u siinaysaa tay doonaysa ha noqoto, ama aaminsanow annahum yastaxiquuna alcibaada, inay cibaadada xaq u leeyihin aaminsanow, ama aaminsanow in cibaadada iyaga lagu wajihi karo si ay Ilaahay kuugu dhoweeyaan ama kaaga shafeeco qaadaan, labadu waa isku mid. Laba qof cid cibaado xaq u leh liayi sabab min alasbaab ma jirto. Cibaado oo dhan Ilahay baa xaq u leh subxana wa tacaala. Wuxuu uhi fadaliil qurba, inay qurbo doonayeen, inay Ilaahay u dhoweeyaan inay doonayeen waxaa u daliila. Marka intaan intaa u gelin, qaacidana waxay caddaynaysaa, maqsuudka qaacidana waxa weeye bayaan ana sababa shirki lmushrikiina alawaliin amraan. Qaacidana waxay caddaynaysaa mushrikiintii hore shirkigooda laba arrimood baa sabab u ahaa ay ku sababeynayeen. Arrinka kood waa maxay? Talabu lqurba ila Allah. Waxa ay cibaadada siinayeen waxay lahayn Ilahay inoo dhoweeyaan baanu doonayna. Arrinka labaadna waa alabu shafaaca, shafaaca doon bay ahaayeen. Qaacidadani markaa waxay radin ku tahay kuwa qubuuraha ku wareega ama barya ama dadka dhintay waxa weeyaan manfac iyo waxtar ka doona. Waayo marka la idhaahdo War maxaad xabaalaha ka baryaysaan iyo dadka dhintay? Miyaan arrintaas shirki ahayn? Waxay ku dhahan maya, maya, shirki maaha. Shirkigu waa in la aamino Ilaahay cid aan haynin inay wax tarto ama waxyeello geysan karto. Laakiin Ilaahay cid aan hayn haddii la baryo, sababta loo baryeena ay tahay inuu Ilaahay kuu dhoweeyo ama Ilaahay kaaga shafeeco qaato, taasi shirki maaha bay odhanayaan. Qur'aankuna muxuu si cad u sheegaya shirkiga mushrikiintuba inuu inta ahaaba. Abulahab iyo Abujahal iyo raggii la mid ahaa shirkigooduba muxuu ahaa? In Ilaahay cid aan hayn cibaado lagu wajaho iyadoo lagu sababaynayo Ilaahay buu ii dhoweynaya ama Ilahay buu iga shafeeco qaadaya. Waayo wuxuu uhi sheekhu fadaliilu qurba, alle inay u dhoweeyaan inay doonayeen waxaa daliilu ah qowluhu tacaala uu ihi waladiina ittakhaduu kuwii yeeshay min duuni Ilaahay sokadii awliyaa, kuwa ay ka weli dhiganayaan. Maa nacbuduhum ay yaquuluuna, waxay odhanayaan marka la dhahdo maxaad u caabudaysaan, maa nacbuduhum u caabudi mayno, yani u baryi mayno, u dawaafi mayno, u nadri mayno, u gowrici mayno, ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooyaane ila Allahi Ilaahay. Macnaa uma caabudayno inayna abuureen awgeed, ama inayna arsaaqaan, ama inay waxtar iyo waxyeello hayaan, ama inay iyaguba cibaado xaq u leeyihiin. Maxaad u caabudaysaan? Liyuqaribuuna ila Allah, inay Ilaahay noo dhoweeyaan baanu doonayna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddaa ku sheegay sababtay u caabudayeen inay ahayd inay Ilaahay u dhoweeyaan. Ilaahay ma u dhoweynayaan? Ilaahay cid aan ahayn haddaad caabuddo, ciddaas Ilaahay ma kuu dhoweynaysa? Oo maya, bal Ilaahay waad kaga sii fogaanaysaa arrinkaa. Ilahay tawxiid baa loogu dhawaadaa, shirki looguma dhawaado. Ilaahay waa beeniyey warkooda, waa ka yidhi in Allaha Ilaahay yaxkumu baynahum, Ilahay baa kala xukumaya iyaga, fii ma shaygu hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Oo kuwii lahaa ambiyadii iyo rusushii lahaa waxaasi waa shirki, iyo kuwii lahaa maya waa wax fiican, waa iskhilaafsanaayeen, Ilahay baa kala xukumaya. In Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man mid huwa isagu kaadibun beenaala ah, kafaarun oo kaafira gaala, gaalnimo badana ah. Marka warkoodii Ilaahay wuu beeniyo, beenaalayaal buu ku sheegay. Ilaahay bay noo dhoweynayaan, waa beentiina idinma dhoweynayaan buuhi Ilaahay. Shirki Ilaahay subxana wa tacaala looguma dhowaado. Wa daliilu shafaaca, shafaacada waxaa u daliila inay shafaacadoon ahaayeen mushrikiinta asnaamta caabudayay. Qowluhu tacaala, qowlka ilah ui wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illah, Ilaahay sokadii, maa laa yaduruhum waxaan dhib u geysan karin, walaa yanfacuhum waxtarna aan u keeni karin. Makhluuqaad dee iyagoo kale ama kaba liita. Qof dhintay muxuu kuu tari karaa, muxuuse ku yeeli karaa? Isagiyo dhagaxu waa isku mid xagga waxtarka iyo waxyeelada. Camalkiisa iyo shaqadiisa adduunyada waa ka joogsato, waa ka goday, sooma? Wayaquuluuna waxay odhanayaan marka la yidhaahdo war haddaad leediin waxtar iyo waxyeelo midnaba ma hayaan, maxaad haddaa u caabudaysaan, maxaad u baryaysaan, maxaad ugu dawaafaysaan, maxaad u magangelaysaan, maxaad ugu gowracaysaan? Wayaquuluuna waxay odhanayaanay ku jawaabayaan haulaai kuwaas shufacaauna waa kuwii noo shafeeco qaadaya cinda Allah. Waxaan u baryaynaa, waxaan ugu gowracaynaa, waxaan ugu dawaafaynaa, waxaanu cibaadaadka u siinaynaa inay Ilaahay nooga shafeeco qaadaan baanu doonaynaa. Ilaahay may dafirsanin oo kuwa Ilaahay sheegaya. Waxaan kale magacyada ilaahyada ay u bixiyeen inaanay Ilaahay la mid ahayn way qirsanaayeen, laakiin Ilaahay inay noo dhoweeyaan, inay nooga shafeeco qaadaan ayaanu doonaynaa bay lahaayeen. Waayo warkoodaasi ma runbaa? Shirki shafaaco miyaa lagu helaya? Ilaahay cid aan ahayn ood bariday ama aad u gowracday adoo ku weyneynaya ama aad u nadartay, talow shafaaco ma lagu helaya adduun iyo aakhiro? Oo ciddaasi ergama kuugu noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma kuu baryaysaa, wax ma kuu weydiinaysaa? Waa maya. Maxaa u daliil? Waxaa u daliila Ilahay baa sheegay warkoodaas inuu been yahay oo aayadda bal sii wad: qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Horma Ilahay baad u warramaysaan buuhi Ilaahay, oo waxaanu Ilaahay ogeyn oo samada ku maqan ama dhulka ku maqan baad Ilahay uga warramaysaan miya? Xaggay shafaacadu joogtaa? Idinma shafeeco qaadayaani. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Mushrik shafeeco maba lahaba. Oo shafaacada shuruuddeeda waxaa ka mid ah cidda loo shafeeco qaadaya waa inay tahay cid tawxiid ku dhimatay. Qof shirki ku dhintay shafaaco ma laha, waa ka qadaya shafaacada. Waayo haddaba shirkigoodaas Ay ku sababeeyeen inay shafaacadoon yihiin. Ilaahay ma yidhi mar haddaydaan lahayn wayna abuureen, wayna arsaaqaan, wayna noolayeen, wayna dilayaan, wayna maamulaan, mar haddaydaan lahayn iyagaaba iskood cibaado xaq ugu leh, oo ujeeddadiinu ay tahay inay aniga iisoo kiin dhoweeyaan oo aniga ergaa iga kiin noqdaan, waad fiicantihiin. Ilaahay muu yidhi? Mushrikiin ma tiidin? Maya. Ilaahay wuxuu ku xukumay iyagoo sidaa leh wixii ay sameynayeen arrinkaa ku sababeynaya, wuxuu ku xukumay Ilaahay inay mushrikiin yihiin. Aayadda sii wad, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Baryada iyo gowraca iyo nadarka iyo dawaafka ay lahaayeen waxaanu ugu samaynaynaa asnaamta si ay Ilaahay noogu dhoweeyaan ama ay noogu shafeeco qaadaan, Ilahay shirki buu ku tilmaamay. Aayadda wuxuu ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Aayaddani marka waxay tilmaamaysaa shirkigu inuu yahay jaclu lcibaadati ligayr illah. Mar haddii cibaadadii Ilaahay cid aan ahayn loo yeelo, cibaadadu tay doonaysaba ha noqotee, waxaa la sameeyey waa shirki. Wuxuu doonaya qofku ha ku samay, ama ha yidhaahdo aniga ciddanaaba ii ilaah, ilaah kaleba ma lihi, oo ciddanaa cibaado xaq igula ha yidhaahdo, ama ha yidhaahdo Ilaahay wuu jiraa waan qirsanahaye, kan waxaan cibaadada u siinayaa inuu Ilaahay ii dhoweeyo. Shirkigu sidiisuu foolxumow yahy, waxaa la doonayaba ha lagu sababeeye. Walihaada sheekhu wuxuu sheegay oo kitaab kale uu leeyahy ku sheegay, baryada dadku ay wakhtiyadan dambe sameeyeen waa laba nooc buu ihi. Baryo Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, allihii rasuulka soo diray, taasi waa baryo xaqa soo ma? Iyo baryo la baryo Ilaahay iyo makhluuqaad, sida Ilaahay iyo ambiyada, Ilaahay iyo awliyada. Qofku wuxuu leeyahay Ilaahay iyo Nebi Maxamed baan baryey, Ilaahay iyo Sheekh hebel baan baryey buu leeyahay. Ama Ilaahay buu iska reebayaayo sheekha ama nebiga ama weligaas ayuubuu baryaya. Marka la yidhaahdo war waa sidee, miyaanu Ilaahay ku abuurin, miyaanu Ilaahay ku arsaaqin, miyaanu Ilaahay ku noolayn, miyaanu Ilaahay ku dilayn, miyaanu Ilaahay ku maamulin, Ilaahay miyaanu ku lahayn? Wuxuu odhanayaa maya, waa sidaas. Haddaa maxaad u baryaysaa nebiga ama weliga ama jinka ama insiga? Muxuu ku jawaabayaa? Uriidu shafaacatahu. Tabtii Abujahl ku jawaabaya iyo Abulahab, inuu ii shafeeco qaadaan doonaya buu odhanaya. Waan ogahay inaanu isagu waxtar iyo waxyeellahayn, laakiin dee Ilaahay buu iiga shafeeco qaadayaayo, Ilaahay buu ii dhoweynayaa buu odhanaya. Anigu mid dembiilaa baan ahay, kanina waa qof fiican, marka Ilahay inuu iga shafeeco qaadaan doonaya. Fahada aladii facalahu lmushrikuun waqaatalahum rasuulu llaahi calayhi. Mushrikiintu intay sameeyeen intaas ahayd, nebiguna intaas buu kula dagaalamayay. Waxay marka qaarkood keenaan shubha caqliya, waxay idhahdaan haddaad doonaysa madaxweynaha inaad u tagto, ma intaad iska tagto madaxtooyadu baad albaabka iska garaacaysa, mise cid baad wastaysanaysaa oo aad odhanaysaa bal madaxweyne ballan iiga soo qabta, ama waxaasaan uga baahanay iisoo weydiiya? Te qofku wuxuu odhanayaa waa te maye, waa cid baa loo sii maraa madaxweynaha. De madaxweynahana laysaga tegi karin, wax layska weydiisan karine, Ilahay maxaad umalaynaysaa buu ku leeyahy. Dadka kaa wanaagsan inaad Ilahay usii marto. Waxaa leeyahay kaasi waa qiyaas khaldan horta, oo Ilaahay in lagu shabaho madaxweyne taasaaba xumaanaba, foolxumaaba. Ilahay wuxuu laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ta labaad, madaxweyneyaashu hadday yidhahdeen cidii soo mar oo 10 gaadha isdaba dhigeen, Ilaahay muxuu yidhi? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, aniga ibarya anaa ducada idinka aqbalaya. Horta malaa'igta soo baryay muu yihi Ilaahay, baryadiina ha isoo gudbiyaane, ama nebiyada ama awliyada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay ma albaabadu xidhay? Ui dadka wanaagsan un baan ka furaya, ee qofkii aniga wax iga doonaya kuwa wanaagsan ha soo maro. Ilahay sidaa miyuu yidhi? Allah huwa aladii laa tuxjabu abwaabu. Ilaahay subxana wa tacaala albaabadiisu addoommadiisa kama xidhno, kama xijaabna, waa u furan yihin. Cibaadadana Ilaahay iyo addoonkan caabudaya cid ugu dhaxayn kartaa ma jirto. Salaadaada miyaad cid Ilahay usii marisa oo tidhaahda horta salaada horta waxaan u tukanayaa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, ya Waxaan odhanayaa Cabdulqaadir Jaylaani akbar, halkan Allahu akbar ka odhan lahaa. Dabeetana dee Cabdulqaadir isagaa Ilaahay noo dhexeeya, isagaa Ilaahay usii tallaabinaya, usii gudbinaya. Saa miyaad tidhahdaa mise salaadaada Ilahay baa toos ugu wajahdaa? Sooma qirsanid haddaad salaada cid kale aad tidhaa waan sii marinayaa inaad gaaloobayso, gaalnimo taas ay tahay. Dee cibaadaadkan kale laguu sheegayna salaadun bay la mid yihiin, kala mid dhig. Oo sida salaadaba aad Ilaahay ugu wajahayso baryada, gowraca, nadarka, magangalka, Ilaahay subxana wa tacaala ku wajah, makhluuq ha sii marinin. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxana wa tacaala inuu tawxiidka inagu sugo, inagu nooleeyo, inagu dilo, shirkigana inaga badbaadiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.